Soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaanu kaga sheekeyn doonaa maaraynta waqtiga ee goobta shaqada. Maaraynta waqtigu waa maaraynta nafta. Hogaaminta naftu waa imtixaanada ugu adag ee qofka bini'aadamka ahi maro, taasoo leh natiijo sare u qaada darajada qofka labada daaroodba. Maanta halkan waxaynu ku eegi doonaa mowduuc ka mid ah mowduucyada loogu hadalhaynta badan yahay, haddana loogu maaree iyo fahamba daran yahay. Qodobada maaraynta waqtiga ee goobta shaqada waxaa ka mid ah: 1. Isqiimee. Isweydii, habkee ayuu waqtigaagu u baxaa? Ma howlo shaqadaada wanaajinaya mise arrimo aan muhiim ku ahayn? Waqtiga aad shaqada joogtaa ma yahay mid aad u adeegsato sida ugu habboon? Isqiimeyn kadib waxaa kuu soo baxaya heerka tacabkaaga ama wax soo saarkaagu taagan yahay. Qodobkani waa halka aad ka dhaqaaqi doonto ee furaha u ah maaraynta waqtigaaga. 2. Qorshe. U soo diyaargarow qorse dejin adiga oo soo qaadanaya buug iyo qalin, kuna bilaabaya weydiin ka fikirsiisa maskaxdaada. Isweydii oo ogow howlaha ku yaala ee shaqo, waxbarasho, horumarin nafeed iyo wixii la mid a. Ku qor xaashiyaha buuggaaga arrimahaas, kadib dib u fadhiiso oo ka fikir sidee ayaan ugu qaybiyaa waqtigayga. 3. Mudnaansi. U kala qaad howlahaaga shay muhiim ah oo degdegsiin mudan, shay muhiim ah oo aan degdegsiin mudnayn, shay aan muhiim ahayn oo degdegsiin mudan iyo shay aan muhiim ahayn degdegsiinna aan mudnayn. Maalin kasta qabo 3 ama 5 shay oo muhiim ah, una qabo sida ugu fiican adiga oo ku qabanaya waqtiga ugu munaasibsan. 4. Kooxee. Kooxee howlaha isku nooc ah oo mid kasta waqti ku munaasib ah ku beego. Tusaale ahaan, haddii 5 kooxood 5 email ay kaa sugayaan, mid walba waqti ha siin. Diyaari xogta, warbixinta, qaansheegta, ogeysiiska ama codsiga aad u dirayso hal mar dhammaantood. Kadib hal mar u jeedso xagga emailka oo u dir dhammaantood. 5. Howlo wadaqabadka. Waa run, culays badan ayaa ka yimaada howlaha badan ee mar la wada qabto. Howlo wadaqabadka midaysani wuxuu kaa qaadayaa waqti aad howlo badan ku dhammaystiri lahayd. Hal shaqo inta aad bilowdo dhammaystir, shaqada xigta ku labee oo dhammaystir. Waxaad ogaan doontaa in habkaasi ka waxqabad iyo dhammaystiranba fiican yahay. 6. Xadidaad. Howlqabad kasta inuu yeesho xadidaad ama waqti uu ku eg yahay waa mid lagama maarmaan ah. Waxay suuro gelinaysaa shaqo qabasho wacan, taasoo kuu ilaalinaysa waqti kale oo kaaga guban lahaa hawsha oo aad arrimo kale ku qaban kari lahayd. 7. Nasasho. Ku nasashada gaaban ee shaqadu waxay ku siinaysaa tamar cusub, diirad saaris tolmoon iyo awood waxqabad oo cusub. Ha yaraatee, isku day inaad nasashooyin u dhexaysiiso shaqooyinka aad qabanayso. 8. Awoodda ereyga maya. Marar badan go'aamada aad qaadato ayaa kugu caawinaya horumar samayntaada ama taagnaanshaha halkii aad shalay ama sanad ka hor aad soo gaadhay. Mashquulada faraha badan, codsiyada tirabeelka ah, fariimaha aan muhiimka ahayn, maadayska iyo madadaalada doonistoodu kaaga imanayso dadka kugu xeeran. Inaad maya odhan kartaa waa mid aad muhiim u ah si tacabkaaga iyo yoolashaaduba u guulaystaan. 9. Ishabayn. Kala daadsanaan, raadin badan iyo shaqooyin aan ku kala mudnaan lahayni waxay dilayaan waqti aad kaga midho dhalin lahayd howlo isku sidkan oo miiska kuu saaran. Intaanad hawl bilaabin, ishabee adiga oo ka jawaabaya weydiimaan hoose. Tusaale ahaan, ka hor hawsha maxaan u baahanahay qalab sida qalin, buug, kombiyuutar, faylal, waraaqo, internet, meel bannaan iyo wixii la mid ah. Sidee baan u kala horreysiiyaa howlaha? Midkee muhiim ah, midkeense muhiim ahayn? Iyo sidoo kale, waqti intee leeg ayaan ku dhammayn karaa qiyaastii? Qodobka 10aad, jeediyayaal. Lahaanshaha awood aad ku xadido mashquuliyayaasha tirabeelka ah ee aynu gacanta ku haysanaa waa mid ka qayb qaadanaysa kobaca wax soo saarkeena shaqo iyo ka faa'iidaysiga cimriga nolosheenna. Nidaami waqtigaaga oo u samee amin gooni ah baraha bulshada, akhyaarta, horumarinta naftaada, qoyska iyo wixii la mid ah. Khubaro badan ayaa soo jeediya in 3 xirfadood ay aasaasi u yihiin in loo kala saaro guusha maaraynta waqtiga ee goobta shaqada. 1. Baraarug. Uga fikirista si xaqiiqo ku dhisan waqtiga adiga oo fahmaya inuu yahay kheyraad xadidan si aad uga faa'iidaysato habka ugu munaasibsan. 2. Diyaarsanaan. Qorsheynta yoolasha, qorshayaasha, waqti u dejinta iyo howlaha adigoo u adeegsanaya waqtigaaga sida ugu mudan. 3. Qiimeyn. Si joogto ah u qiimeynta waqtigaaga iyo howlaha aad u qoondaysay, kaabista iyo wax ka beddelka kala mudnaansiintooda. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad si sax ah u maamusho waqtigaaga xilliga goobta shaqada iyo guud ahaanba noloshaada. Mahadsanidin.